Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobadan idinku haynana waxaa ka mid ah aaska qaran ee duqii hore ee magaalada Muqdisho oo dib u dhacay ee dowladda Soomaaliya oo shaacisay sababaha u baaqday. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo oo kasoo horjeensaday nidaamka ay ku socdaan doorashooyinka Jubbaland. Shaqaalaha muruqmaalka ee ka shaqeeya dekada cusub ee magaalada Berbera oo cabasho ka muujiyey shaqada ay hayaan. Warbixin gaar aan ku eegi doono wiil dhalinyaro ah oo magaalada Cadaado kusoo bandhigay hal abuur dhif iyo naadir ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal aada warka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan inta uu hawada ku jiro. Hase yeeshee